Qof media, social media 24-ka saac. Ifiiri see u ekahay, maradee kastaa he. Dee wuxuu u arkay wax waalan oo aanan dhadhan iyo waxba lahayn. Gabar suroo ku salaamay.
Ar gabar suran maa soo gasha caawa, walaashay?
Ayaantaa waaba waayay intay gashay.
Aawo gabar suran, aawo asal?
Waan Salaamaya abaay kulligiin.
Ma la kala guura abbaa, waa la is waaye.
Internetkana ayaantan idhibaya madeertaana meeshii ka imaaday internetka ciilaa iga qabto. Mararka qaarkood reedu iga sheegaa. Maraan Kanada aadana wuuba igu xumeeyaba no. Saddexda beri aan Kanada joogo wuuba diiday inuu ii soo galo.
Waa maqnatiya fasaxa aada.
Waa maqnaa 3 days le.
Saaxiibadan asalna xaggee ka dhacda, walaalay?
Asal magacee bedelatay ma ogi, waa nala joogtaa.
Adiga fiiri, fiiri xildhibaanada mi maqashaa?
Haa.
Murugaa noo taalo hadda, dad odayaalaan diray oo maqan.
Sax.
Arrinta ha bedelin dooda gabadhan dhibka loo geystay laga hadla.
Maya, maya, gabadhaa salaamaya bes.
Ayakaa waxay rabaan hadda ciddaa MJ inay hadalkii bedelaanay rabaan ee dhahaan gabadha waxaa sumaysay ayadaa lagu soo gadin rabaa hadda adi filinka ma fahasha adiga?
Maya, gabadhaan salaamaya in adeer macaan. Ah.
Marka sheeg topiga ha bedelin wax yar.
Aniga naftirkeyga gabadhan waa soo in la soo in wax lagu sameynayo loo baleen gareynayo from long time markino in loo baleen gareynayo waa maqlay, laakiin inay iyada intaas ka caqli badan tahay umaleynayo xoogo, ma fahanta?
Ma salaan yar lahayd noo wada topiga.
Maadaama ay cunto jeceshahay, xagga cuntadan ka galayna iyadoo la dhahayo.
Abo abo.
Markii gabadhan wax walba ee la qeysaa la arkay, wax loo keenaya, hataa qofka u keenaya ma ka shakinayso, way leefleefay wixii loo keeno, wixii laqi kartana way laqee, wixii laqlaqowgiya. Marka waxaa la dhahay qoftan meel kale lagama geli kara, laqowga waxa loogu daro.
Ani horta waxaan ka shakiyey baryaha cuntada badan ay cunaysa ama uur loo yeelaas dhah.
Maya maya, dhiigeedaba dadka istaraashinta ku tirtirtee dadka tusaysa bay candhadeeda.
That's just a waste of time. It's gonna be boring.
Hay waxaa dadkay tusaysa bablikadana geedkeeda intay mara marisay tusaysay, wixii dhiig ahaa ma jirto.
She's not gonna
Ninkanba wixiis waa igala soo baxaa amay tiri, waxba iguma shubo, wixiis waa igala soo baxaa.
That's on her 13, and that's like a
Marka
Dhibaata taagan.
meeshan waxaa waaye baa dhibaato weynaa taagan, laakiin ayaantii see ugu tagtay miya? Mar kale may soo noqoni miya iyadu?
Waxay baxday galabtii jimcey baxday, waxay dhahday mataqaanaa.
Habeenkii markay guurayn jirto soomaa ay timaha samaysanaysay oo sawirkii caloosha ku ilaa hadda may saaran tahay?
Haa, oo ay ka dhacaysay jaranjarada. Jaranjarada.
Ilaa hadda may joogtaa?
Haa.
Iyadu way ku dheeraatay inuu iska sumeeyo, wuu ku qasban yahay. Marka iyadu way ku dheeraatay meeshaas.
Way ka tegi weysay.
Meeshaan jugtaada soo qaada soo noqoy ahayd. Haddaa meesha isku dhejisid oo guri aad ka dhigatid abba boorsaadii adi aad sii guurtid, meeshaan waxba kuma haraayo. Ninkan ma rabi in lala joogo, ninkan warkiisu u caddaa, ninkan dhuqays luu rabay in lala joogo ma rabin.
Xalay boorsada buu soo tuuray, banaanka usoo bixiyey iyadii boorsadii bay qoortan kusoo qabtay.
Haa, iyada isku dhedhejinaysa moog, ninkan joogid dheer ma ka rabiyo.
Ninkaa maba rababe, ninkaa ma rabo.
Joogid dheer ma Wallaahi ani waxaa ila quman gabadhan abaayo. Hadda waaba la sumeeyey, ninkii waa xiran yahaa la yiri, ma maqasheen yaa?
Wallaahi hadda leeba aniga soo galaya maha soo ma geline waaba kasanahayba.
Waa leeyahay naag waa ah waa lee jeedaa. Haddana dee maxaa dee naag qurux hadda aniga eberkii hore naag igu tacsan jiray, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qaliin igu sameeyey oo waxayga dhan maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko maasha Allah.
Maya, gabadhan hadalka oo lagu dilay oo wiilkan sunta si ay dhahayaan MJ hadalkan waa dhegeysta.
Ahay dhiiga igu dhaco, nin miihi naaga ah, dhiiga igu dhaco, waxayga waa leeyahay, dareemeyga waa leeyahay, naag waa ah waa lee jeedaa. Haddana dee maxaa dee naag qurux hadda aniga eberkii hore naag igu tacsan jiray, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qaliin igu sameeyey oo waxayga dhan maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko maasha Allah, niyadda waa iska maanta ma jeeso muu tacsado, laakiin kama jeeso.
Amay qaniis u maleeyeen ay dileen gabadha.
Waa kaasaa hadalkaas waa hadalka oo la yiri qaariji lagu dhahay wiilkan sunta hadalka lagu siiyey hadalkan waa gabadha loo dilay. Laakiin gabadhan xor way iska sheekeynaysay.
Xasanow, aan kuugu daro, maalin dhaweyd waxay dhahday kama helo gogosha, saan uga rabo ugama helay tiri.
Macnaha maxaa ka maqan?
Ninka haa.
Sidaan rabo iguma raaxeeyo, saan rabana kama helay tiri. Dhar kama helo, til kama helo, gogol kama helo, raaxo kama helo, waxaan ka helo male, ani la iska aaday tiri.
Inaa lilaahi wa haa wallah waxba ima sii way tiri, lacagna wuu ka qaataa.
Lacag ka qaata muxuu ka qaadan? Waa cunada dhan iyada dhibto, maqaayadaha la cunaayo la fariisanayo aad aragto dhan.
Hadda maxaa xal ah Soomaaliya marka gabadhi markay intaas wax dhibaataa la kulantay ma sixreen? Maxaa lagu sameeyey? Hadda dacwo ma la qori karaa xildhibaanada oo
Wallaahi Xasan,
Horta maya, dadka Jarmalka degan ee istaahil deriska la ah Xasan ha la soo xiriireen, Istaahil xaaladeeda ha nooga soo warameen, meesha ay degan tahay, xaaladda ay ku sugan tahay waa raadi karnaa mogtaa markaas.
baarliin?
Laakiin hadda meelay Jarmalka ka degan tahana ma naqaano. Baarliinna waa la tegi karaa oo asaga waa la raadin karaa, laakiin dhibka yaallaa wuxuu yahay gabadhan haddaa raadisid maxaa kala soo kulmay?
Ninkana midgaan waayaa layidhi, sitiisa dhan caawaa lasoo helay.
Maxaa kala soo kulmay marka?
Midgaan waxaa waaye kuwa waxaa midgaan maahay, waxaa waaye layidhi ee Maya.
Ma dhibaan miya? Gabooyo.
Yibir yibir yibro.
Haa, yur miya?
Haa.
Farxiifiiska ninkeeda ma isku cid yihiin?
Haa, xanfar iyo xanfar iyo aada abtigiisa.
Xanfar iyo haa, waabuu egyahay suse.
MJ waa aamusan yihiin caawa markuu ninka dilay, wax kama hadlooyaan mujadido shib waaye muuday wada galeen.
Qanjiradiisa u fiirsada.
Yaa.
Qanjiradiisa u fiirsada ninka.
Walaa xariifad baa qabtaan.
Haa, labadiisa bal u fiirsada.
Qanjaha Qanjaha waaweyn.
Okay, Amiisha ma joogtaa?
Kuwa Yaa arki jiray sagaarada Xamar kuwa wareejin jiray.
Amiisha. War dad oo war noo soo war noo hayaan raadinayaay. Waa qof hurdaya soo qabsaday.
Yiibirta ul dhaadheer ba wada jirinoo markay ilmaha dhashaan.
Haa, kuwa oo
Albaabada soo istaagi jireen.
Haa.
Qoftan way hurdowsaa, naga deji.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dad wada hurdaya kuu soo koraya, qolkaana ku seexdaan habeenkii daawo camal.
Dhegeyso, daawo u yahay waxaa waaye stresska isaga bi'iyaan meesha ayagoo dhegeysanayo ku jiiftaane.
Hadda waan idin soo saarayaa intii falowga ah. Marka warbixino aan raadinayaa ninka hadda aan anaa dejiyey markuu oo gabadhan aflagaadada u geysto boos oo la murmay waa tuuray boos yarkaasa Jarmalka degan waa soo celinaa asaga hadda taleefon guriguu aaday, gurigeedu hadda uu hortaagan yahay, ma fahanti?
Guriga Istaahil.
Haa.
Kaamka ka raadi dheh.
Yaa.
Horta asaga uma tegi kariyo, hore u sheegto, waxay tiri meesha kaam waaye, waa layskontaroolaa, ilama soo seexan kariya tiri, mogtahay?
Haa. Jamaal ma joogtaa Jamaal?
Ayada marka waxaa ku qasbaayo, ayada waxaa ku qasbaya Xasanow, maadaama asi uusan la soo seexan karin ayadaa u tagto, ma fahanta?
Haa.
Waa laga yaabaana maxay aheeday qarashka marna tigidka inay asna baxsado ayadana baxsato oo kaamayba ku jirtaa gabadhan.
Sahra Shop ma joogtaa? Sahra Shop. Yaa, Sahra Shop ma joogtaa walaal? Naga degdeg.
Qofka hurda ay deji.
Haa.
Magacyaday kuu soo bedelanayaan hadday rabaan. Saara shoog ah, bismillaah, waaba iga yaabiyeen. Aaw, dadka way wada degteen, maxaa ku dhacay Xasano?
Haa, may ku soco wax yar telefoon waxaan rabaa Istaahil nin na joog inaan wacee oo qorshe ku maqan.
Haa, hay. Waa.
Anaa ku dhegeysanaayo, dhucilaa agteeda ka qaylinaayo, waa ku dhegeysanaa.
Haa, abbaay, abbaay macaanti, wallaahi aniga horta ayaamahan sooma gelin, hadda lee maqluya gabadhi waa la sumeeyey. Istaahilna maanta hadday caafimaad qabto way soo hadli lahayd oo Istaahil intaas ma aamusteen, oo waa qof fudud oo rabo mar walba inuu meediyaha dhex taagnaado. Umana malaynayo meediya inay intaas ka fariisan karto Istaahil, ma fahanti? Haddaysan labadooda tashanin oo ay ummadda u tashanin.
Xildhibaanada Ma og tahay way weheshataa meediya, way weheshataa, ma og tahay?
Haa.
Keligeed waaye.
Dadka aqliga qaba hataa saas waay, dad iyada ka waaweyn oo aqli weyn qabaan. Ninka cudur waay, wixii barto iyada iskama dhaafi karto. Waa xanuun dad ka waaweyn hataa.
Marka Istaahil Istaahiloo caafimaad qabto, Istaahiloo caafimaad qabto maanta ma aamusteen.
Iyadoo inaysan ku jirto.
Addiction waay, waxaan waxbaa jiro.
Inay tashadeenna waa laga yaabaayo.
TikTok horta waa iskaga baxaa way tiri kow dheh, laakiin qofta maanta u hanjabayso oo dhehaysa maaragtay waa ka qaadayaa waa farta xaaji, laakiin hadda sheekadu wayba xumaataba, qoftii dhibaataaba la soo daristay, ninkiina waa isqarinoyaa, gabadhan see qaabkee wax ugu dhaceen ilaa hadda waa yaabana annaga. Hadda ninaan wacay oo dariskeeda ah ma iga qabanayo.
Laakiin gabadhan
Waa ku celcelinaya.
Maya. Baarliin dad degan hala raadiyo.
Dad baa nin Baarliin deganaa wuxuu yaabay telefoonkiisa waa hayaa.
Xasano.
Ah.
Ninka waa xiran yahay soo kii la dhahay.
May, ninka waa xiran yahay, ayada caafimaad ahaan aan rabaa inaan soo ogaado.
Isbitaal ay ku jirtaa, ninka waa xiran yahay, ma maqlayo.
Ha, gabar harti ma joogtaa?
Adeer waa joogaa. Salaamu calaykum, waani salaam adeer Xasan, sheegaagni hayaa.
Haye.
Ana dadka xaa ogtaa oo meelaha dhegeysto.
Haye.
Wiilkan markay maalinka jimcada u tagtay waa aragtay waxyaabaha qaarkood inay ku hadashay oo ceebta.
Haa.
Marka waa aragtay habeenkii marka cashada la gaaray raashinka miiska saaran inuu ula baxo salaad aadi ee dhahday salaad waxaa u duganaysaa raashinkaan cun lahayne. Ma xasuusataa videogaas?
Kaasuu ka horreeyey, kaas mar hore u ahay.
Mar hore ma ahayn abaay.
Habeenka ma ee canjeerada cunayso ee dhahayso salaaduu aade, salaaduu aade uu kasoo degana.
Maya, maya. Canjeelo maaha.
Bariisiyay cunayaan, bariisiyay cunayaan, habeen hore waa Habeen hore.
Canjeelo maaha. Bariisay ahaayeen. Bariisay ahaayeen, habeen horaatay ahaayeen. Wiilkan maalintii la joogtay adeer Xasan waxay hadalee ku hadlaysay, waxyaabay ku hadlaysay iyo afaaraha salaada ee kashay. Wiilkan familkiisa xaa saaray culeys, ma fahamta? Culeysaa la saaray, kala tooraan lahay. Naag saa u hadlayso oo saa mar walba u dhaqmayso, adoo gurigaaga joogto dayuus maanta waxyaabay ku hadlaysay, naag dhehayso ninka ee naagaha u kacsanaya iyo afaarahaas iyo salaadaada oo Ilaahay kugu leh soo faragashatee laba soo galaa lahay. Familkiisa raacay ninkan khalaas. Markoo oo xaajiis ka dhamays maalinta Isniinta wuxuu rabaamiyaha warqataada waa kana macsalaamo. Social media ina soo gash ma ogi kartaa?
Familkiisa goormay dhaheen?
Aba qolaa laga hadlaya, qolaa ana qolaa soo dhageystay.
Waa iska hadlaayaan.
Iyada ooyi ma karto. Sug abaa hadlehe mud ma galaa.
May, hadal.
Fikradda aniga haa maalinta Isniinta boorsadada soo qaaday, wuxuu macsalaam xabiibti, isma naqaan, warqataaba kale ooyi ma karto. Andee ooyso aan ka cayno shacabka dhinac caynaayan shal ka haraa la weydiitay. Wuxuu ay imaani maalinta oo jimcada idaa carartay aad maalinta khamiista, ma fahantay? Ya xees dhaad inta adi oy lahayd oo dadkan ku cay lahaayeen muud iska gal, saasoo aamusantahay maahane. Laba fiidi way soo dhigtay mar dhow, laba fiidi soo dhigtay.
Hadday wax soo dhigto waa nooshaa marka. Dib ha loo fiiriyo.
Inay soo fariisato dhihi ma karto ninka soo furay ama ninkaan saan yeela waa because
Xalay ka hadlaysay gabadhan, maxaa ka qaltay iyada? Xalay ka hadlaysaan ku yidhi in lasoo furay, inuu boorsada usoo tuuray, inay banaanka taagan tahay, inay ooynayso. Xalay leefka uga jirtay taas.
Waxaad xalayaa laga hadla xalay miya?
Haa, xalay ka hadlaysay iyadoo ooynayso oo neeftuurayso.
May, dadka malahay ka sheekeeyaan, ma fahanta qurxee.
Waxaas xalay ka hadlaysay, xalay leef ku jirta xaloo dhane.
Haa.
Markay leedahay farahan ka xira dadkii.
Niyow, laba video way soo dhigtay iyo iska dhaysiin.
waxunbay iisoo gelinayaan.
Gabadhan ma haysato waxa ayada waa beenteed. Qofaa haaya bahalka oo annaga nagu samaynayo style. Yaa ka laaf jecel, yaa ka TikTok jecel, ayada maaha wax soo dhigoy.
Video ay soo dhigtay Male fiiri Xasan. Xalay leefkii markay baastada cunaysay ma ogada oynaysay.
Haa, ugu dambeysay.
Markaasaa ugu dambeysay, video kale ma soo dhigin.
Annaga maxaa style ka dhiifaynaa dhimashadeed?
Aniga waxaa u malaynaa Istaahil ninkan markuu dhibaateeyey ama iyada isdhibaataysa.
Maanta waxaan isleeyahay markuu cayriyo uu leeyahay iiga bax guriga.
Amay sunta cabta la sheegayo.
Wax isku samaysay.
Waa bini aadan mogido.
Aa, markay xanaaqdo qofku mana iskontarooli karta, ma ogta hadday xanaaqdo. Waa iska daldalme.
Ilaahayow caafi, rabbi raxmaano. Ilaahay caafimaadna sii.
Anigana waxaa isleeyahay midiin sheegaa oo hadda Ilaahayna igu ogyahay. Wixii booto iyo hadal haddaan iska dhaafo iyo booto booto. Naagtaan iyo ninkan waa is ogyihiin, beri iyagoo isla socday soo fadhiisanayan ama caawa.
Wallaahi taasna waa isdhahay, niyadda iska dhahay.
Amay dadka u jaakirayaan, fiiri, dadka u jaakiraan way isla wareereen. War waa shiidnaye, war waa shiidnaye, lacag la-aanaa nagu dhacdee, aan dadka u jaakirna ma isdheheen.
Dadkii way less interesting noqonayeen. Sheekooyinka waa la iska galay.
Waxay isugu video kale Video kale waxay isugu video kale hadda ay soo dhigtay, laakiin ayada qof kusoo dhigo aan ma umalaynaayo, dad kale waaye hadday soo dhigtay.
Waa lagu daalay.
Kitaabka Ilaahay wax sariir ah oo raaxe ah nama dhex marin. I don't know, welina ma dhex marin wallaahi. Hadday aaminaysiin, wax sariira aniga iyo wiilkaas nama dhex marin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Mar hore eetane.
Kitaab jaamacan hayaa, kitaab Jaamac, kitaabka Ilaahay.
Mar hore eetan, Xasanow.
Hayaa.
Qofaa soo dhigooyo waa runtaa.
Maxaa?
Hayaa.
Qofaa soo
Haa, qofaa soo dhigooyo.
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Muudkaa ka soo baxday xildhibaane. Haye, maxaa dareemaysaa? See dareemi? Maxaa maqashay? Dhagaha ku maqashay?
Waxaan maqlay, Xasanow, hadalkan hadal horu ahaay oo aan hore u maqlay.
Hadda muxuu usoo dhigdhigayaan marka waxa ay
Haddaa lasoo dhigdhigayo, ummadiyaa la qasaaya, may fahanta?
Qoftan waa xanuun, waa jirin tahay, iska dhaafo. Soomaaliya wax fahma, ninkaanana sumeeyey. Hadday been tahayna asaa soo hadli lahaa. Dadkii taageeri jiray asagana qaarkood hadday imaadeen. Istaahil waa la la'yaha walaalayaal. Warkii ugu dambeeyeyna xalo ahaa
Amuu gacan u qaaday, amuu gacan u qaaday, uu dilay oo la xiray.
Gabadhan waa la sumeeyaa layidhi, way xanuunsan tahay, isbitaal ku jirtaa. Ee Diana, war hadal hee Diana, wax sheeg, wax noo sheeg.
Waryaara, waryaara, hore akhwaan, waa ina salaamay dhammaantiin. Waxaan ku ori dee Istaahil iyo Rashka waxay noqdeen tiitaani. Waxay jecel yihiin ma fahmaysaan Soomaaliya. Hal qof haddii laga hadlo in maalin kasta iyaga lasoo celceliyay rabaan. Way is og yihiin markay balaq tiraaho, markuu yiraaho Istaahil way xanuunsanaysaa, maray tiraaho cuntaan cunooyaa, laba biitsa ay keligeed laqdo, marow cunto tira taaray ila tuko, maxaad iga tegaysaa? Riwaayadda ina hayba laambad bay wadaan. Waa labadan qof, wallaahi labadan qof way is og yihiin.
Okay walaal, fiiri, may ma ku sugayo dee, hadal aan wadanay inaa hadalka bedelaysaan aan kaa arkay, marka inaan ku sugin
Maya, inaan bedelaya maaha, qof walba ra'yigiisuu dhiibanaya, qof walba ra'yigiisuu dhiibanaya.
Maya, Qofkiiba lama hayo, dadkii lamaba hayaan ku dhahay awal dadkii
Anaa kuu sheegaya, dadka waxaan loo hayn baan kaaga sheekaynayaa.
Sugdee aan ku dhameeye.
Sababta ma fah haye ii dhow.
Lama hayo masawiradii ee jeceelka ahaa ay isla soo galayeen, labada dhinacba way iska saareen, ma fahanta adig? Habeen hore ugu dambeysay oo ugu dambeysay soo gashay, aniga TikTok inaan iska joojiyaa laga yaabahay tiri. Waxaasoo dhan isku soo dardar, isku soo biirbiiri, warkii ugu dambeysay ee codkii meel ay cod yar ay meel soo dhigtay saanu ay u hadashay, wayna dhammaatay.
Yiri walaalay, ani go'aana soo gaaray.
Haye.
Go'aanta maxaa waaya dhaa marka?
Haye.
Kadib wuxuu yiri inaad tala tagnaan rabnaa, maadaama shalay si wanaag aan kuu guursaday, maantana inaad si wanaag tala tagnaan rabaa oo dhah. Way ijas taasoo dhammaatoo dhah. Maxaa dhacdhanaa nama dhihin, diyaar waa eradee taasoo dhamaata, because abaaye qof waa iga soo dhamaata ku dhahaay.
Haye, gabadhan buuq baa jira, gabadhii farta xaaji waa aadaan way dhehaysa, wixii oo dhan isku wada geegee. Adig gabadhii waa la sumeeyaa, suuqa soo gasha xalay, isbitaalay ku jirtaa, maxaa ka ogtahay?
Ee wadanku waa Yurube Xasanow, ma kula tahay qof la sumeeyey dowladda Yurub inay ka daba harayso? Wadan walbuu yahay.
Hadda waa walaal, dacwadii way bilaabatay, xala isbitaalka la dhigayba qoftaan, wax weyn maaha.
Caqligaaga Haye.
Gabadhan xalay way ku jirtay 6 saac ay live ugu dambe Istaahil.
Gabadhan waa kasoo geli lahayd Istaahil leefka eh.
Mar walba soo geli lahayd, waxbaa ku dhacay.
Istaahil War way soo gashaa markii ay berigay xanuunsanaysay binkiga la sameynayay, Soomaaliya waa lay qalay.
War hadda maxay usoo geli weysa hadday caafimaad qabto? Marka anaga intaasaan kuu sheegay.
Gabadhan waxay anaa kuu sheegaya sabab horta way noqon kartaa gabadhaas inay dhib ku dhacday, Allahu aclam, laakiin waaba kuu raacay taada. Ta labaad, ra'yiga labaadan kuu dhiibanaya waxaa weeye gabadhan iyo wiilkan fuyuuskoodii ayaa dhulka u dhacay, kadib fuyuuskii bay kor usoo qaadayaan naagtan iyo ninkan. Haa, lianna intay inay baxeen la moodo oo sawirada iska tuuraan. Sawirada ma tuur anuu bare hadeer waxaan gelin karaa private ama waxaan gashan karaa gudahayga, hadhowna waan soo dayn karaa, macna kagama eka. Galeriga waxaad gashanaysaa adigoo keliya taa unbaa is arki karaa, hadhowna caadi baad usoo daynaysaa. Dadka riwaayadda ina hayba laambad bay dadkan u dhigayaan, ma fahmaysaa? Naagtan iyo ninkan waa mujrimiin weeye.
Mujrimiin xitaa Istaahil xanuunka haya qaar badan bay ku dardartaa. Istaahil oo aniga beriga kugu lahaa fiidiyoyada markii laga dubay gabadhan waxbay cabtaa. Xasan oo ma xasuusataa hadalkan kugu iri? Dib u noqo. Gabadhan iyo wiilkani waxbay isla cabaan, waxay isla cabaanna waa darooqo. Daroogada markay cabtay kadibna telefoonkeeda wuxuu ku jiro dhan sagaa ka shubay. Maalinta hadalkaa kulaha haylaawin. Naagtan iyo ninkana horta waa family drama, waana family drugs. Ha kaa dhacdhacdo. Xasan umay maqashay?
Annaga waa ku maqlaa, laakiin annaga waxaan raadinaynaa ma aha. Fiiri, annaga ma sheekeynayno waxay yihiin iyo ujeedkooda ma rabno. Xaaladooda caafimaadaan ka hadlaynaa aan ku dhaha, ma fahanti? Xaaladooda caafimaad waxaa laga soo sheegay in gabadhii xalay raashinka ugu dambeeyey lagu sumeeyey. Maxaad ka og tahay intaas? Inaan nala wadaan rabnaa, ma fahanti? Haddaa wax og tahay.
Abo, aniga ma ogi sidaad ka tihiin baan ka ahay.
Intaas waa haa. Maya, annaga xogtaasaan haynaa, maba nagu raacsanidi.
Laakiin ra'yigayga un baan dhiibtay.
Annaga waxaan ognahay in gabadhaan la sumeeyey.
Maya, waa in Waxaad ka tirahaan de inagama soo hortaagni, wax kasta waad ka oran kartaan.
Malada way xun tahay.
Adi xog ma haysaa oo ahayn inay daraamo dhigayaan?
Aniga xog ma hayo, xog ma hayo. Saa idinkaa inii imaada.
Annaga waa aaminsannahay daraamo inay dhigayaan, waa ognahay. Isbeddelkaasaa kusoo biiray daraamadii.
Haa, family drama waxaa kusoo biiray sun baad leedahay.
Walahi saasaa dad badan teleefono iyo meelo badanaa laga sheegaya warka warbaa soo biiray.
Laakiin Xasanow, aniga sidaan u arkay gabadhan hadda sida ay leedahay inay xoogaa yar hakad geliyaan, ay dadka qalqalgeliyaan, ay daraamo soo wadaana laga yaabaa. Daraamo cusub inay soo wadaana laga yaabaa. Fadhii waa laga babatay, dadkii oo dhan way fahmeen labadan qof xalay dagaalay sheekadu ka bilaabeen. Aan ka wada baxno, asagaa welibana hogaaminaya sheekadan.
Haa, walaalayaal, waxbaa ina weydiiyey. Gabadhan iyo wiilka 2 bilood ma isla joogaan horta ayaanay?
Laadarka weyn waa
2 bilood iyo Xasan iyo dhammaantiin.
Ma dhamo, ma dhamo walaal, Ma dhamo.
Dee imise jeer bay isdagaaleen oo imise jeer bay isku soo noqdeen oo imise jeer bay isa sii jiideen oo May.
Saddex caaw saddex Saddex
Ka badan malaa, ka badan. Maalintii kale ooynaysayna.
2 bil ka badan ay isla joogaan hadda, 3 bil waa dhanta.
Waa uma malayn 2 bil inay buuxdo, uma malayn.
Meeqa jimco meeqa jimcay tegaysa? Aan xisaabin.
Dee jimcada waa naag waalane, iyadoon la gaadhin bay tirinaysaye. Bismillaahi raxmaan.
Istaahil kintir dheer maxaa ku dhacay?
War Xasanoo, waa ku salaamo horta hore.
Yaa waa istaahil kintir dheer
Mideeda kalena aniga waxyaalaha oo caadi ma fahanto, horaa ugu
Dumaashiday ka fogow, dumaashiday ka fogow.
Istaahil kintir dheer.
soconaynaa. Fiiri, mideeda kale gabadhan ayaa la caynin calaashaan barnaamijkan oo Xasan ka hadlooyo ha laga hadlo.
Istaahil kintir malab. Istaahil kintir malab, kintir dheeman waaba kuu sheegtee kintir
Okay.
Waa Waa dejiyey naga daa haa macnaha.
dahab.
Adi maxaa adi maxaa haysaa Sumaya?
Mideeda kale gabadha waa la laayahay.
Hadal.
Yaa.
Aniga bad kale anagu furin haa.
Gabar Jarmal joogta hadda ila hadashay.
Haye.
Waxay tiri gabadh
Maxaa qaldan?
Ree codkiyaaba ku dhumee akhbaarayna wadee.
Okay, Faadimiina ma joogtaa?
Taleefonka lagu soo celiyey, suga.
Way nagu soo celcelinaya, ka waran warkeed ma dhamaada balaayadan istaahil camal miya? Waxay dhahdaa abo isbitaalka waa loo ogol yahay inay dadka arkaan yaa ayada, laakiin dad aan aqoonin ma rabin inay dhahda ma iisoo galayaan, laakiin way matagowsaale ma ogiy abowe wax weyn oo sun ahoo gaarta ma lahay dhahda gabadha.
Ah.
Way matagay, matagi ma aqaan wuxuu yahay. Marka inuu regular problem uu haysto, food poison maa la dhahaa, inuu haysto in wax la siiyo Dhiigaa laga qaaday, dhiiggana waa la ogaanaa la dhahaa, waa isbitaalka ugu jirtaa.
Waa dhici kartaa.
Dadkana dadka qaar way carareen, waxaan kaga yaaba waxay dadka la cararaan. Gabadhan dadka cararay ku jirtay ma taqaanaa idhahday, ma aqaanay tiraadee dadkaana raacay ma soo aragtaa iri. Marka waaba soo duubi lahaayee tiriye, dadka anaa aqoonin miyay soo geli karaanay tiri. Marka dadkiiaba loo diidan yahay inay arkaanba ka sheekay adi ummadda Ilaah.
Laakiin Laakiin hal tibis aa idin siiya saaxiibayaalow.
Maxay dadku u diidayaan?
Maanta Ereygaas iga qora maanta. Istaahil waxay tiri hadda ka hor isbitaalaa laygu xareeyey, inaan waalanaha loo malaynayay. Marka waxaa umalaynaa meesha psychiatriga in la geeyey gabadhan.
Waa la geeyay hadda kahor, way sheegtay.
Haa, idhegeyso. Marka gabadhan way rajisgaraysan tahay psychiatry, maadaama ay ayada inkirayso, ay dhahayso qofka ma dhahayo moogtaani waan waalanahay runta marka laga hadlo.
Sax waa.
Gabadhan in la xareeyo marmar aa laga yaabaa oo ay ku jirto meesha psychiatriga, waa laga yaabaa oo la xareeyo marmar.
Evaluation cycle.
Psych ward inay ku jirtaa laga yaabaa, Amerikaanka psych ward ay dhahaan.
Oo la xareeya maarkino, waa la xareeyaa baryo.
Maya, horta hore Xasan barnaamijkuu ka hadlooyo ka hadla. Gabadhi waa la-yahay. Mideeda kale in sun la siiyaa akhbaaraana soo gaartay maahane way waalan tahay budhowbadhaa iyo waxaas lagama hadlayo walaalayaal, wax fahma.
Maya, isbitaalka abaayadaa sheegta. Fiiri, isbitaalka ayadaa tiri hadda ka hor isbitaalka waalidaa laygu xareeyey. Annaga maa dhahnay? Ayadaa tiri isbitaalka waalidaa laygu xareeyey, inaan waalanahaa lay maleeye.
Taariikhay kaa waa kaas. Maya, u kaadi adinka, bal wax yar muudgal, anaa taariikhdeeda ninga dabageynaa, waa kana.
Aa ku soco Xasano, mideeda kalena tubaraaca joojiya.
Wax yar suga suga, tubaraac ma waxay dhahday bisaa laga hadlaa.
Tumbaraac ma aha wallahi, iyadaa
Gabadhaa ma gabadhaa waa gabadha sababta waxu difaacaysa bo.
Muudgala, waxay dhahday bas le waaye.
The area and looking for a new church home?
Wax faham, codkaana kaa saxaya.
If so, we can introduce.
Haddii xataa maanta haddii intiina i daawanaya 60,000, haddaa inta Jarmal imaadiin oo Jarmal aa u tagtiin, aad ka dhacdhacsiisiin dakhtar Jarmal inaa anay waalanahay, dakhtartii hore cirbadii lama duraayo, wartiina inuu dhegeystamaan. 60,000 hadda haddaa dhahdiin i daawanayo istaali way waalantaa dakhtarow, saanaa jirta haddaa dhahdiin, dakhtarta xaqu male inuu rumaysto. Wuxuu xaq u leeyahay baroobada waalida ha sheegaysin inuu iga qaado, i baroobeeyo, inuu qolka taamira iyo qol oo taamira ku jirto inuu igeliyo, inuu ibaroobeeyo, saa u dhaqmaa. Bal waalida ilaa qofta waalana isku dhexyaacay dhibka laga sheeganayo waa in laga dareemaa. Fiiriyo siduu u dhaqmaayo gabadhaan. Markaa fiirine dheheen daktartiya dhahaa waxaa noo soo baxday inaan waalneen oo laga qaldanaa ee gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan iniga soo jijibisay koobkaan iyo waxaana soo jibisay guriga ka soo jibisana iyo kursigaan iyo qaadaysana wiilasha ay la dejiseen inay ciishootay, qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay noqotay oo ciilta teena waxaan waa ciishootay yacni luuqadina mataqaano teeda kale bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno. Markii dambe waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lee keenaya. Walaa yar xoogow dakhtarta naag buu ii soo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay mataqaanaa, maxaa ku fikirtaa inaa isdisho, ma ku fikirtaa weligaa, ma ku fikirtay waxyaalahaas? Haa haddaa dhihi lahaa baxaraa ku jirlaa, maya dhihi jiraa nafteeda waa jeclahay, kuma fikiro waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaana laga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobay, waa ii jeediin.
Waa kaas. Waa ku
Aniga dadkaan meesha i keenana waa dad aad u xun, cunsuri ah.
tubaraac miya ahaa gabadha dhaysa tubaraac waaye.
Muudka galtee waxa noo dhameeya xaa qaldan.
Aniga wiilashaas leela dejiya ayataa i dhibeen. Ani mida kale gabar Soomaaliyeed baa nimanta leela dejiyana dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibaayeen.
Tubaraac waa adiga maxay ka sheegtay marka?
Waxaa bakeeriga u jebiyena ciil baa iga keenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lai jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaa inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaa. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha meeshaan iga saara markasta maasha. Markii dambe way ogaadeen qoftaan ma waalnay dheheen. Dadki meesha i keenay ii waceen uu yahaayey, waa waxaa laga wadaa gabadha meesha waa laga wada Cumar.
Daraasaad ay sameynayaan no.
Baroobo.
Ha, waa tijaabo. Su-aalahaasna waa su-aalo oo dadka qaar haddee maalaayacni u qaataan maaragta. Hadda Soomaalida haddii la dhaho inaa isdisho ma ku fikirtid, waa iska qosla, ma fahamta? Intaasay rabaan. Laakiin haddaad serious u jawaabtid oo saa u hadlaysid, waa you defend yourself, ma fahamta? Qof oo meesha loo socdo og. So gaalada saa sheegta, ani haddaa waa ku dhaca cadow maaha, ma laga yaabo.
Xasanow.
Maya, inaa fahamto isku daabooba. Anaa waxaa dhaha moogta Ingiriiska qofta cirbad bal ma cirbadii lagu boobsiimaa qofta. Haddii xataa maanta haddii intiina i daawanaya 60,000, haddaa inta Jarmal imaadiin oo Jarmal aa u tagtiin, aad ka dhacdhacsiisiin dakhtar Jarmal inaa anay waalanahay, dakhtartii hore cirbadii lama duraayo, wartiina inuu dhegeystamaan. 60,000 hadda haddaa dhahdiin i daawanayo istaali way waalantaa dakhtarow, saanaa jirta haddaa dhahdiin, dakhtarta xaqu male inuu rumaysto. Wuxuu xaq u leeyahay baroobada waalida ha sheegaysin inuu iga qaado, i baroobeeyo, inuu qolka taamira iyo qol oo taamira ku jirto inuu igeliyo, inuu ibaroobeeyo, saa u dhaqmaa.
Haye Xasanow, waa dhegeysanay aboo, akhbaaraa soo dhacday makaa dabageeyaa?
Bal waalida ilaa.
Haye, maxaa qaldan? Lu haye.
Akhbaaraa soo dhacday makaa dabageeyaa? Qolka rashka galbal hadda video way isla soo duubeen, fiiri.
May, wax labadooda fiidiyoyaasha waa la heystaa walaalay, luuqa fiiri aa lagu dhahoyaa.
Fiiri hadda, hadda fiiri, hadda fiiri.
Labadooda fiiri fiidiyoyaashooda, labadooda waa laga heystaa, ma fahanti? Dadaa isticmaaloy horaan waxaas u aragnay, life ha soo galaan, wax fahan adi, labadooda ma haystaan. Dad ninkan waa xiran yahay.
Okay, fiidiyoyaasha waa la soo geliyo miya?
Waa la soo geli amba video meeqaada soo gelaad, waa la soo geli karaay.
Waa ogaa, waa la soo geli karaa saxa.
Haba Cali Bood ha imaado, dadaa baxeen oo aadeen oo isbitaalka tageenba soo arkeen gabadhan lax ka life jecel ma lahan ku dhah.
Iska dhaaf.
Mideeda kale Xasan oo aniga adeer hadaa wax isdhaan dad wax isdhihi karaanaa, ma fahantiin adeer? Laakiin caliboodka qaniiska qaniisku dhalaa aan inuu ii tubaraaca maaha, ma fahanti?
Calibood maa kuu tabaraac adiga? Muxuu kaa helaya calibood?
Haade waatu hadaa i cayhay odaga xumo homelesska Jarmalku oo qaniiska, walaal caadi ha iska dhigo.
Ma iska dhaaf, hadda waa baxay, ma joogiye.
Okay.
MR Real ma joogtaa Togdheer?
Haa, waan joogaa, waan salaamay dhammaantiin.
Akhbaartan naga dabageey keef iyo adiga akhbaartan sii dee waa soo qabsateen, muuda iska gasheen. Anaga akhbaaraan raadinaynaa gabadhan caafimaadkeedaan raadinaynaa, ma fahanteen?
Kaa qaadna.
Waan gartaa.
Haye, maxaa maqashay marka?
Wiilkan iyo gabadhan akhbaartooda miya?
Haa.
Anigu waxaan maqlay wiilkan iyo gabadhani boorsooyin bay sii jiiteen, way tageen guri saddex qolay soo kiraysteen, way wada degeen, gurigii bay goglanayaan, kabacdi bay isa soo duubayaan.
Aa, lifeka macnaha isbitaalka iyo xanuunka dhacayna iyo maxaa qaldan? Maxaa fiidiyoyaasha isaga tirtireen? Maxay ka wadaan?
Waxay ka wadaan hawl bay wataan iyo program, markaa ma rabaan ilaa iyo ay diyaar garoobaan inay waxba iska soo duubaan.
Haa.
Ah. Haye.
Okay.
Maxaad haysteen idinku ku bedelan
Waa dhammaatay, waa ku salaameynaa marka, war kale ma haysida, sii soco marka, dad kale raadinaynaa, waa ku salaameynaa marka.
Haye.
Yaa kuu sheega adiga hawshaas?
Maya, iska dhaaf.
Siduu rabo u hadlaa.
Macnaha waxay rabta iska sheegi kartaa.
Camiraad alla camiraad badanaa.
Wallaahi waa qosle, bismillah.
Dee dad annaga naga dhigaayo maaragtay inaan macnaha aan gabadhi aan weerar ku nahay camal aan noo imaanayo, ma fahamtid?
Inay cadow ku nahay.
May horta waa ku ogaa gabadhan dhowr maraa difaacday.
Bismillah. Istaahil istaahil Markaynu karbaashayna waynu karbaashaynaa, laakiin markaan karbaash jirin waa in la raadiyo istaahil xaggay aaday.
Mideeda kale wallaahi Xasan wuu u hiiliyaa, ma fahanta?
Dadka dhanaa jecel istaahil.
Xasan wuu u hiiliyaa, waxaana waxbaa ka jiro oo maanta oo keena wiilkan. Mideeda kale wax walba waa la ogaanayaa, dibay kasoo baxayaan, laakiin dadka
Hadda sooma dhihin abaayo
Dib bay ka soo baxayaan, laakiin xanuunkeeda qofkii garanaya ha soo qabsado. Istaahil qofkii og ee Jarmalka joogow soo qabso, waa
Istaahil
Anigaba Jarmalkaa joogaa
lagu baahan yahay si toos ah.
maanta ma maqnaateene.
maantana anaa dad u xigo oo xogteeda dhan hayee, laakiin horena wada.
Allaha caafiyo.
Mideeda kalena gabadha inay waalneen way cadaysay, waalidii iyo waxaa ku tilmaamaysiin joojiya. Xasanna howsha soo u wada way fiican tahay, ma fahamtee?
Sumayoy.
Marka caadi iska dhiga, okay.
Sumayoy, cabaar baa layska wadwadanayaa sheekadee, ha u ha maaragtay, ha dareemin waxba, tumbaracaas uu iska yara maraay, laakiin dharaagti looma caynayo.
Horta hore wax walbaa la dhihi karaa style, laakiin hadda jiradeeda ka hadloonaa iyo dhibaatada haysato iyo wuxuu hadda Xasan sheego. Xasan wuxuu hubin ma sheegayo, ma fahanteen? Marka waxbaa ka jiro arrimankaas, waa in la ogaadaa, qof ogaataan loo baahan yahay sida caadiga.
Gabadhan xoogaa waxaa ku jira, ma og tahay, fictannimay xoganaysaa. Style public hadaydaa usoo gashay in la caayo oo wax walba laga sheego.
Maxay wax waa uga qaadi weyseene? Maxaa ku sameeyeysay? Mideeda kale Xasan qolkan lagu caayo uma soo furo haddaa ku leeyahay haddee. Maxaa qaldan?
Ayadaana baraha bulshada usoo gashay in wax laga sheego.
Ku socda toobiga, ku socda, hanaga bedelina.
Wallaahi sheekadan wareer waaye kowdhaha. Walaalayaal, walaalayaal, dad anag aan aqoonin oo qabiil isku kaaya keen ama soomaalinimo anag yaa isku dagaalin, aan heshiino. Waxa waa social media.
Maya, gabar sure naagta la yiraahdo
Sheekada ha isla
Maya, gabadhan waxay daba socotaa hadalkii aniga aan dhahay oo ahay ama isbitaalka gashay.
naagta la yiraahdo
Gabadhan ayadaa afkeeda ka tiri isbitaalaan galay, inaan waalanaha la ii malaynayay.
Waa dhegaysana hadde, fiir waxay u dhahday iyo systemkay ka damacsaneed waa tuu Xasan noo shiday dhagoolamaa tihiin. Marka waxay ku dhahday inaan waalanaha lee maleynaayey.
Maya, adiga annagaana aflagaadeen, dhagool ma nihine.
Fiiri abaayo.
Fagfagtaada way badatee, fariiso.
Fiiri inaan waalanaha lee maleynaayey, kabacdina waa lay baaray, inaan waalneen markii lay arkana waa lay soo fasaxay ee tiri, ma fahamti?
Adiga marka abaayo genioy ma sumay waay, maxaa rabtaa istaahil inaan waxba laga sheegin oo la caynin?
Maya, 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 ani caay horta hore maku dhooy, laakiin gabar oo ah adigaba aa dhashay oo walaashaa inaa caayso wax fiican maa. Waxaa laga hadlooyaa gabadha caafimaadkeeda tamaam miya mase ma aha? Gabadha dhibaatay ku sugan tahay oo sunaa la cabsiiyey, toobiga meesha loo soo furay ka hadla waalideeda iyo Caytinteeda iyo maxaa ka dheefaya baayo? Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Annaga maba caynin baabaay, mar walbana annagaa difaacno, nagamana xigtid. Gabadhaas waa gabar walaasheen ah, waa gabadheenne, nagama xigtid, may fahanta? Iyo dhiigga ku qaadin annaga. Ma Istaahil.
Sumaya, maxaa kaa qaldan maanta? Dadaa kusoo dirdiroy miyaa Sumaya? Maxaa kaa qaldan?
Maya, ani ilaa hadda wax maba dhihin bee, maxaa kugu dhacay?
Ee maxaa ka rabtaa xildhibaanada? Maxaa kaa qaldan?
Ee xildhibaanada ani maba haystiba, laakiin gabadha waxaan dhahay falaqada meesha taala ha laga hadlo. Xasan wuxuu dhahay gabadhan way xanuunsantao, calaashaan dhakhtaray ku jirtaa, sunaa la siiye, suntaas iyo barnaamijkaas aan ka hadalno in aa sii caysi wax qurux badan maaha.
Falanqadaas haa.
Annaga ma caynin, annaga ma caynin, mar walbaana difaacnaa gabadhaas, ma fahante? Ee abbaay, caadi iska dhig, meel kalaa ka kulushahe.
Maya walaahi ma kulule ani. Mideeda kalena meeshaan TikTok waa lagu kaftamaa, wax walbaa la isdhahaa. Gabadhaas walaasheena haddii ay caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo.
Maya. Sumaya, Dadka hoos jooga iskriimka ku siinaya maxaad ka leedahay?
Dadkaas dad laandheerayaala waa. Adi haddii qalad aa u fahantay, dad boqortooya waay marka hore noo wada.
Iskriimku waxa waaye maskiinnimo camal.
Maskiin waaba ahayba, maskiin ilaahay ahay, hore u soco.
Maya, askriimka waxaa laga wadaa isqabooji, waa kulusha isqabooji.
Isqaboojiyaa laga wada, haddana loof baa lagu siiyey, haye, iskriim isqabooji.
Meeshaan waxa waaye kaftanaan na wada dhex maraayo dhammaanteen, dad waaweynaan nahay oo meeshaan iskeenay.
Waa isku dhex
Akhyaarnimo iyo saaxiibtinimo inaan wada hadalnaa fiican. Marna waa isdilaynaa, marna waa heshiinaynaa. Maxaa dhacay?
Waxa waa la isku dhex wadaya, waa la isku dhex wadaya.
Maya, hadda fiiri.
Maya, hadda codkaana inii dhamaynaa wax yar oo buuqa joojiya.
Haa, hoosha la wado aan dhegaysan.
Haa, codkaana inay gabadhaan si isbitaalka ka sheekeynaysaa muhiim waa.
Ateeyo ama isdilo kuma fikirnaa, nafteeda aad u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha meeshaan ay ciishootay ee ahayd, waxaan inaga soo jijibisay koobkaan iyo waxaan soo jibisay guriga kasoo jibisana iyo kursigaan iyo qaadaysana wiilasha ay la dejiseen inay ciishootay, qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay noqotay oo ciilta teena waxaan waa ciishootay, yacni luuqadina mataqaano teeda kale bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno.
Då ska vi smaka på något lite kraftigare. Varsågoda.
Otroligt elegant. Aldrig känt en sån karaktär och kvalitet.
Det här var riktigt gott kaffe! Ja, som ni säkert förstår, Zoegas är så mycket mer än bara kaffe.
Zoegas ekologiska koffeinfria
Teeda kalena qolka soo kor uu kaco shaashada garaaca, qolkana share garee, soo follow garee.
Polisen ta mig om jag är full?
Lokiska Kafee.
Ee labadiina sheekaaba ku dhex wadatiin meesha.
Jag är full.
Varför blir det så mycket drama när folk är fulla? Men blir man sämre på att hångla när man är full?
Waalno markii dambe waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lay keenaya. Walaa yar xoogow dhakhtarta naag buu ii soo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay mataqaanaa, maxaa ku fikirtaa inaa isdisho? Ma ku fikirtaa weligaa? Ma ku fikirtay waxyaalahaas? Haa, haddaa dhihi lahaa baxara ku jir lahaa, mayaa dhihi jiraa nafteeda waa jeclahay, kuma fikiro waxaas. Waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaana layga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaan meesha i keenana waa dad aad u xun, cunsuri ah. Aniga wiilashaas leela dejiya ayataa i dhibeen. Ani mida kale gabar Soomaaliyeed baa nimanta leela dejiyna dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibayeen. Waxaa bateeriga u jebiyena ciil baa iga teenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lay jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaa inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaa. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha meeshaan iga saara markasta maasha. Markii dambe way ogaadeen qoftaan mu waalnay dheheen. Dadki meesha i keena ii waceen uu yahaayey, waa waxaa laga wadaa gabadha meesha waa laga wada kabar.
Daraasaad ay sameynayaan no.
Baroobo.
Ha, waa tijaabo. Su-aalahaasna waa su-aalo oo dadka qaar haddee maalaayacni u qaataan maaragta. Hadda Soomaalida haddii la dhaho inaa isdisho ma ku fikirtid, waa iska qoslaa, ma fahamta? Intaasay rabaan. Laakiin haddaad serious u jawaabtid oo saa u hadlaysid, waa you defend yourself, ma fahamta? Qof oo meesha loo socdo og. So gaalada saa sheegta, ani hadaayo waa ku dhac, cadow maaha.
Maya, inaa fahamto isku daaboowa. Anaa waxaa dhaa moogta Ingiriiska qofta cirbad bal ma cirbadii lagu boobsiimaa qofta. Haddii xataa maanta haddii intiina i daawanaya 60,000, haddaa inta Jarmal imaadiin oo Jarmal aa u tagtiin aad ka dhaa.
Okay. Akhyaare, fiiriya.
Meeshaan dadaa balaan wato, annaga filinkiinana waa fahmoynaa, ama caadi dad noola jooga aad tihiin. Dadka aan filinka watow, ani magac ma sheegayo, qofka filinka watow waa is og tahay, ama meeshaan caadi dood noogala qayb qaadanay, ama qora qora ku taag camal aa rabtaa inaa nagu dhex socotid annaga oo nagu dhex lugaysid. Kaa yeeli mayno, ma ogdo adig.
Haye haye, akhbaara kaa dabageeya marka.
Habahee naga dabageen, iska bax. Waa ku fahamsannaha adiga maanta dhan waaba nagu waalatabe.
Say kuu fahanteen
anaga kaa fahmi karin maa noo maraysa adig.
Maya, say kuu fahanteen Ayada ilaa adi magac ma sheegine.
Kan fiiri. Haa, maanta dhan akhbaar ma akhbaartaada heeso, qol usoo furo, orod aad. Anaga nagu sheekeen, anaga sheekaan wadanaa. Haa.
Walla waa la yaaba.
Waaba dad iska laciif ebe yaa ini keensada meeshaan.
Haddaatan waxay ku dhehaysa nina i caayay mogta gabadha.
War waa qof jiddi ah, dad iska xanuunsan waa.
Ninay la dagaashay.
Annaga ma rabna hadalkooda. Haa, dadka annaga xog tahay, annagaa og, annagaa wax kasta la socon. Ha, waa faham, waa faham, haddaan fahmano naaga la soo dir inay yihiin, waa fahmo sheekada dhan aan qas camal. Ha, intay wax soo dhigtay, ha, kan ii fiiri luuqa, kan ii yeel, waaba xanuunsan yihiin bacali boodaa dhulka ka taagan markuu arkaba. Midda kale dad aan difaacayna ay ku leedahay.
Xasan Jaas.
Boos warkiisii.
Rashka layfuu soo furtay.
Haye.
Haa, fiiri, iyadana Cabdullaahi Diifley layfuu kortay, kow dheh.
Musalsalaa socdo.
Dhibaanada ma og tahay ninka la yidhi Cabdullaahi Diifley ey waa ma og tahay?
Musalsalaa socdo say ila taane.
Ma taqaanaa?
Ma leef baa ugu jira Cabdilaahi Duufle.
Cabdullaahi Diifle ma joogo. Fiiri boos lady, adiga hadda bad kalaa nagu furta adiga xataa 100 marna waa kaala hadla waxyaalaha qaar.
Dhegeysaana kuu sheegaya warkee oo kaaga hadlahay dhihina aan caburine.
Ma u baahni. Or dega deg marka adiga xataa qaxbad baa Naa deg baastaradiye.
Iga dhegeyso warka.
Ana inaa soo baxdo qolka nooga sheekay 100 mar ha nooga sheekayna ku dhahan ma u baahni. Maqasab aan kaaga dhegeysanaynaa war. Cabdullaahi Diifle oo saaranta, Cabdullaahi Diifle wuxuu dheelooyaa game hadda kadibna qolkan blogan ba kaa saaraaba adig. Waa ku fahmi waxaaga zaa'id waayo, macnaha rufyaannimadaadaaba zaa'id ah. Intaas hana kala gaarta marka aan ugu soo laaban. Ha, dib dambe ha noogu soo laaban. War waxaan barka warniyo waaba dad loo soo diray in anaga nagu arbushaan boqolka yaa ini ka caqli yar. Haa, aniga wax ii sheega ma ani dhaha, aniga wax ila socodsiiya ma ani dhaha.
Wallah waa la yaab, waa la yaabay.
Shaashada noo garaaca, waa idin soo qabanayaa. Habeen saqdhexe waaye, waa 1:51, waa laidin soo qabanayaa. Shaashada noo garaaca, 100kii noogu tuura. Leefkana noo sheer gareeya. Haa, soo dhawaada.
Aniga muhiimadda ayadaa noo ah.
Wax dhibaataa Ma jiraan, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira social media laysla dhex maraayo baa jira. Marka waa laydinka dabageynayaa.
Wuxuu u soo galay ninkan Kiiskan inuu inkirolo usoo galay, ma fahanteen adinka?
Shaashada 100kii ku tuura.
Ninkan kiiskan inuu gabadhaas ee sun cabtay ayuu damcay inuu usoo diro, ma fahanta adig? Ya wax kale ma rabo.
Aaw asaga hadda.
Haa, waa fahanta maahano istaahilna life maahan waa beenteed.
Asaga intuu ku dambeeyaa.
Cabdullaahi Diiflane wuxuu saaran yahay qol kaluu saaran yahay oo ka tuugsanuu yahay, ma fahanta?
Okay.
Caadi u tuugsanayaa, meel kaluu ka tuugsanayaa, qol oo wuxuu ka tuugsanayaa dad joogaan. Markaas intay imaatay waxay ku leedahay Cabdullaahi Diifle life usoo kortay. Waxaas ama anaka kama helno walaal.
Cabdullaahi Diifle baloogeeba saarta gabadhaas.
Haa.
Balooga uga jiraa be.
Asaan waxaan rabnaa afkiisaa ka dhaho naagti ma dilin.
Ah, Xasan Jees, ma hadli karaa?
Haa.
Ha, wallahi horta brother waa fahantay meeshaan dada game kugu ciyaaraya, ma garata, oo raba inay maaragtay barnaamijka intay dhinac kale u leexiyaan, ay dadka maaragtay meel been u diraan, mogtahay? Waana ku fahantay, mogtahay?
Haa.
So because ani labada meel baa soo fiiriyey, waa been saa sheegtay, sax waaye. Cabdullahi Difir game isku ciyaarooyaa, ninkaana waxa waa GB ku daawanaa rashka warkii marka wuxuu rabo inuu beeniyo oo halkan oo kunka qof dhegeysanayeen uu rabo inuu beeniyo oo nala jooga, mogtahay?
Waa
Ha. So marka basically labadan gabdho hadda aad tuurtay waa laba gabdho raba inay sheeko dhan ay wareejiyaan, jahwareeriyaan, ay dadka qasaan oo marba
Waa fahmabaniyo 100 mar waxaan dhahay inay cod iga hoos daarto, tan lady dhahay inay cod iga hoos daarto, inay dhahdo qolkaas wax ka socdaan, Waa markii saddexaad aan dhahoy aniga, haddaad qolka topigiis ka qayb qaadanayn ha ii iman, qol kale warkiisa ii keeni. Ma fahanta adig?
Waaba de waaba qalad, waa meel micnaha
Xasan Xasan oo is not easy. Xasan is not easy.
Ani difaac xoog laan ku jiraa niyo.
والله Xasan uu fahmay, haa, markiiba ana hoosaa ka qoslay.
Nin baa ku shaqaysanaya naagta candha u shaqaysaa waa ogahay.
Xasan waa nin adag, wallaahi waa nin adag.
Aadaan u aqaana ani. Marka ninkii waa hadli lahaa bal ukaada waa arkeenay.
Haa, so marka intaas inaan kuu sheegaa rabay.
Waxa ma jiraan, waxa ma jiraan. Saa waxay u maleynaysaan, waxba ma jiraan.
Aamus, aamus.
Yani dhibaato ma jirto, buuq ma jiro, problem ma jiro.
Muu dhegeyso intuu dhegeysanayo cod.
Nabad baa jirta. Dee dheemanna waa wada joognaa, waa wada joognaa. Dee haddii aanan life laysla soo galin, micnaheeda ma aha in la kala maqan yahay ama la kala fog yahay. Waa isla joognaa. Isku meel baa wada joognaa. Waqtigu waa noo qurux badan yahay, baashaal baa ku jirnaa, fasax baa ku jirnaa. Wax mataqaanaa dee buuqa ma jiro, wax kala taga ma jiro. Waa la isla joogaa, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Hadeerna way jiiftaa dheeman, way hurdaa. Xaaladeedu waa caadi, 100% waaye. Ma fahanteen? Codkeeda haddaa rabtaanna waa idin maqashiinayaa. Sug wax yar, one minute. Way jiiftaa, one minute.
Muudow galayaa.
Codka telefoon buu hadduu doonay inooga shidayaa.
Aamusa, muudow galay.
Na tus sawirkeeda. Aa.
Muud buu galay. Aamusa.
Sawirkeeda na tus.
Codaa ni maqashiina uu yidhi. Annaga hadday jiifto maxaa naga qosay?
Waxbay soo wadaan dadkan.
Annaga isbitaal bay ku jirtaa nalagu yidhi. Soo saar. Muudow ku jiraa.
Haa, Xasan Jeeso meel xunaa maraya, qadka iga go'aye. May maqashaa? Halo.
Qalbi, ma caafimaad qabtaa? Soo ma nabad qabtid? Yaa baby, codkeeda ma maqlaysaan? Codkeeda ma maqashaan? Haa, soo qora.
Waxba u daaray.
Waa duubtay.
Baby, maxaa tiri? Hal iyo labo wax dheh. Waa dareemayaa, waa jiftaa, laakiin hal iyo labo maxaa leedahay? Dadku ilaa hadda ma qanacsana.
Haa, way daroogaysantaha, haa.
Dadka ilaa hadda ma qanacsana.
Qofta cirka ku jirta, cirka, cirka.
Daroogaa ka dhacday meesha. Waraa suntiyaa runayaa. Gabadha sunti run waayo wallahi istaaylo oo dhehayso. Hadda isbitaalka laga soo saaraa layidhi istaayl.
Haa, carabka weynaada abu, haa, carabka weynaada.
Ha aamus, carabkaa weynaad ma hadli kartano.
Yaa maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waa dadaal iyo waxaad tafinaysiin.
Waxba ma jiraan soo
Alla waa cabsan tahay.
Way hurdaa. Waxa waaye dheeman way iska daalantay, way jiiftaa.
Waa cabsan tahay.
Sida caadiga ah, sida aad moodeysaan waxba ma jiraan.
Wallahi sarqaan waaye billah.
Haa, dhib ma jiro, waa wada joognaa, way caafimaad qabtaa. Dadkii xumaanta falkinayay oo lahaa gabadha cusbitaal bay jirtaa ee waxaas, see dareemaysin? Xagee maraysin? See dareemeysaan? Xagee maraysan?
Oo annaguna dhegeysanaya miyaa ninka isbitaal ay joogta?
Waxba ma jiraan. Qoftan waxa waaye mataqaanaa meel amni bay joogtaa, meel amniya ay hurdo fiican ay ka heli karto, ay deganaansho ka heli karto, ay xasilooni iyo amni buuxa ay ka heli karto bay joogtaa, wayna jiiftaa. Waxa waaye wax dhibi ma jiraan sida caadiga ah. Lifena wax kale hadda uma soo gelin. Waxaan rabay inaan usoo galo inaan caddeeyo inay caafimaad qabto. Haa, wararka suuqa oo la isla dhex marayo oo kutiri kuteenta oo mataqaanaa yani inaan ka daba tago oo aan dhaho dee waxaas waxba kama jiraan. Haa, waa wax mataqaanaa dee social media dadka falkinaya. Waa habeen saqdhexe xilligaasaa usoo galay. Aniga life waxaa igu dambeysay khamiistii, wallahi khamiistii life igu dambeysay inaan soo galo. Ma jeclay inaan life iyo waxaas aan soo galgalo maalmahan because uur loo baa iskaga jira ama vacation ama holiday, inaan waqtigayga iska qaato oo meelahaygaas aan iska baashaalo, waqti qaato baan jeclahay. Waa fahmaysaan soo ma? Dee haddii aan TikTok soo galana, Way wareerinaysaan. Haddaa maqnaa aan maqnaadana waxay leeyihiin rashku xagee ka dhacday. Midda kale, maalin weyd video waa nala ka duubay anagoo boorsooyin jiidayno oo istaba yaacayna, video sidii mataqaanaa yani Hindida faqiiriinta camal, qaabka Hindida faqiiriinta oo tareemada raaca maaragtay ya alaabta camal aa nala ka duubay anagoo boorsooyin jiidayna oo istaba yaacayna. Macaa waxay noo soo saareen hees Hindiya waxay noo soo saareen. Marka xataa qofka naga duubaya wuuna salaamay, mid maran buu ahaa dhaandhaana, wuuna salaamay. Hal video naga qabtay. Dhibka joojiya Soomaaliya, dhibka joojiya. Dadku fiiri, markii meelaha safar la gelayo ama baashaha lagu jiro yaan la duubin. Waxyaabaha qaar ha laga dhaco, ha laga landheereeyo, ma qurux badna, haa, ma qurux badna. Annagiiba hadda Hindida faqiiriinta baa naga dhigteen ya, oo weliba hees Hindiya noo soo dul saarteen anagoo boorsooyin saa u jiidayna ya. Wallahi Soomaalida caadi maa. Dhibka intuu idinka batay baa meel kasta kaamira la daba taagantiina, qof idinka baxsanayo ma laha.
Walaa afar fiyuuska badnaa hoosoo uga sii dhacay, waa ujeednaa xiisa saasa looma hayo, laakiin maxaa keenay Istaahil aan naqaano inay tabcaan u hadashay dhahda codka carabka xataa waa culus yahay haddaa arkaysiin.
Indhaha horta banaanka ku yaalaan gabadha. Dhegeyso, waxaa la yaabtaa marka aragtay.
Xasanow, isbitaalka intaa looga
Aamus dee, adi aamus yaaqi, mud maan ku saarnaa.
Waxbaan dhegaysanaynaa.
Aamus faaran dhegeysanaynaay.
Ya, aniga taas wax qof saas u jexjexe qof waxaas u xishood ririg ma jirto. Laba bir waa nolosha ku arkay mogta, waa laba beriya.
Maya wallah. Thank you. Markaa jeesa. Jeega u seexda.
Thank you macaan, thank you. Ku xanuun.
Maya wallah. Alxamdulilah, way raaxaysa, khayr Allah ku siitay.
Nolosha dhan
Way raaxaysa wallah wasaan.
Thank you. Ma jirto.
Wallahi si jir. Qaraaxa badan.
Afar jeer
Qaraaxa badan ma jirta.
Dalka ugu siisa.
Gudaha u geey.
Iga sheekay masasalka marka maxaa kama ogeen?
No, may macnaha.
Ma caadi waaye.
May marka kacsatay. Wuu bararay, wuu bararay.
Kow maxaa ka dareemay?
May wuu bararay.
Intuusa ka xasuusay waa.
Waa iska dasan yahay.
Kow.
Waa hilibka caadiga. Marka waxaa wuu fuulaya laba hilib oo kor iyo hoos ah. Waa soo buur.
Meel meeshaas dhexe maaragtay sagatamada.
Meeshaan sagatamada hoosteeda.
Meeshaas hadda kasada dheerahay.
Cirka aadi lahayd.
Kordhinaas la kacay.
Meesha marka hoos.
Waa kaa warwareejinaya.
Waa taabanaya maanta, maanta waa taabanaya.
Meelaha ka sokaysa jirta.
Ibta meesha kaadida.
Soo degana buurana martan soo buurata.
Kaadida agteeda. Meesha buuran haa. Meesha buuratooda iyo meesha ka hooseysa buuran.
Labadan dhinacna waa isku imaanaya burarta maaragta, labadan dhinac waa soo buuray, dhinacna waa soo buuray, wixii waa isku imaanaya, saddex iskor saaranaya.
Laba hilib.
Soo maahan?
Laba hilib.
Kii inta ka yimid iyo kii inta ka yimid iyo kii inta ka yimid.
Labada Hilibkan kore iyo hilib Way hilibkan kore iyo hilibka hoose.
Hoos waxaa maaha.
Labada horta way bararayaan markaas. Markay bararaan way isku imaanayaan. Godka wuxuu Godka wuxuu imaanaya teeg marka wuu xirmaya.
Saddex ayagoo isku imaanaya.
Marka biyuhu baxaan dee nimanka u damaayo kale u damaayo.
Wadaag Awoodiisa.
Haa wallah. Haa, way damayaan.
Haddii xiran marka see noqonaa?
Waa maya, macnaha markaas isku dhagaya.
See ugu shaqeynaa?
Isku dhagaya xarig maahan. Macnaha wuu soo aruuraya, maya, wuu soo aruuraya.
See macnaha wixii ku dhex Madaxuu noqonaa.
Laba may laba hilib waa isku imaanaya. Marka ciriiri noqon.
Haye.
Haa.
Wuxuu ka cabsanaya.
Marka kacsan waa hilib caadi bahlaan labadan ma barno, labadan hilib ma barno.
Bararka ugu horeysa aragtay?
Waa arkaa, xalaa arkay.
Weligaa ma arag?
Waa caawa arkay.
Way caawi caawi weligaa nolosha kale ma arag.
Wallahi maan arag.
Maxaa ka maanta maskaxda ma soo gashay?
Maskaxda soo gashayo. Waxaa la maalin kasta oo nooshahay waxbaa baraday. Waa baratay.
Maanta maase idoo socotay waa iga yaabay.
Kaaba yaabay.
Waxbaa iga tahay, runta ii sheeg.
Wallahi bilahi maxay tahay, maxay tahay?
Faqaarkayga qalalan waaye.
Maxaa is dhahay? Runta sheeg, maanta maxaa kugu soo dhacay?
Wallahi waxaa igu soo dhacay hadda wax saaid igu soo dhacay ma jiraan, laakiin waxaan ogaaday nolosha raaxada inaysan ahayn keliya godkaas banaanka inta laga raaxaysto nolol ka raaxaysan karaa.
Naagaha saas waa.
Kuwaan soo marray meydahay iska daay.
Maxay tiri tan adaa taabanaysa iska dhargeysa.
Maasha Allah. Nin baa wuxuu yidhi madaxii la yidhaha saaq ah maqaayadda imaan jiray, wuxuu qabaa naag carab ah oon la gudin. Markaas waxaa yidhi, madaxeeyow, naagta intuu keeno hadda markaad timaadeen kadib u keen madaxeeyow, naagtaa keentay waa naag aan la gudin, adiguna oday baa tahay, see u dhaqanaysaa? Waa yaarate naag oday haddaa maqashaan dee waa sunna gudo ama waa naag la gudin. Kuwaasi saas aad taabateedba biyaha way ka imaanayeen, laakiin kuwa kale xaaja iska rogay. Waa saas, waa saas. Hadda oday markuu dadkaas kale iska seexdo, naagta waa raaxaysatay. Maxaa ka maqan?
Ma u baahno. Aniga soo jara ku sheegsan hadday tahay. Wallaahi iga dhoway.
Waa bes.
Toddoba jeer bay igu xitaa.
Markaas nin u baahan waa biyo baxa.
Caadi maxaa u baahana?
Biyo ka biyo ka.
Ka Marka biyaha ay soo socdeen waa dareemay markaas.
Markay baxeen qoyaanka aan arko ay bararkii damay.
Marka soo baxayna arag.
Waad faadaraya horta.
Waxay dhaqanaya waxaa dareemay.
Biyadii caadi.
Wallaahi.
Carabdaas noqday.
Markuu dhex jira asagana.
Asaga markuu dhex jiro daray markii amba waxyaalo ku jira sakiin ku jira waa biyo baxa. Carrada markii waxaa noqday marka hore wuu adkaa. Wax bacdi baa jilicday marka oo noqotay.
Soo kaca.
Haddana marka hore soo kacay. Wallah.
Maxaa xanuunka badan caawa?
Ya.
Aad iyo xanuun
Anigu iskaga adkaa.
Meesha u socdana waa ka dheera. Meeshaana dhirirkana dhibaa qaylinaya xanuun ayaa loo.
Dhirirka kuu fogaa ku dhawaaba. Qaabka u jiiftayna waan malaynaa waa isku soo jablaysaa. Love you. Waxaan xasuustaa.
Indhuhu taagtay.
Maya, waxaas ma jirto.
Wallahi bilaa waa ii sheekeynaysa waa aad yaabay daar baa arkaa.
Bahalkaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa jeclahay wallahi billahi. Next time waa laga faa'iidaynaa. Aroortii hadda markaa kaco salaad tukado.
Cabbaha.
Ya. Gaajoonaha.
Marka xanaaqsan bisa cuqdada iga baxay anaa cararay. Cuqdada ku fiican. Cabsida xagga ka saxay karsan xagga taraarka iga baxay.
Mara waxsan. Taro kaa baxdo.
Iga dhafraysan.
Hadda tudusha warta. Love you. Love you. Love you. Caawi xalay wax fiican aa samaysay. Taleefanka habra ma dhegeysan. Thank you.
Suma jirin jirkiina halkaas iskuma soo jirin.
Laba nin oo deganaa noqon. Hataa xalay baalkii isku mid maaha. Baalkan tareer uu rabaa.
Ma aragtay maanta xataa xoogaa lahayd.
Aniga saas ahayd.
Bardaha iska dhigan.
Kuu sheeg.
Doqomada waa daamiyey. Aad markay u xanuunsanayeen. Jacaylka badan.
Waa la ogyahay taas. Isku soo dhawaanshaha badan.
Diyaaradda soo xasuusisay.
Marka soo qaadata.
Xasano.
Wallahi billah. Aniga
Xasan.
Yaa ninkii
Ninka inta ka badan.
Fiican.
Si fiican ay u seexatay wallahi markaas nab dam nab.
Saas wuxuu garaacaya magaca ii sheegi waxa kala jiray.
Waxaa leeyahay Waxaa soo cuna gelinaa.
Habar 90 sano jira, habar sagaal carruur dhashay, meeshaa ku garaacaya.
Waxaa dhahay
Ayaa ku baraya da'mada.
Da'da waa lambar, da'da waa lambar ma
Aniga
aada insha Allah.
Habeen kasta habeenada joogtid Waa inay laabtaa madana waad ku soo qasab maahan kan Qasab in uu galo, laakiin ama hore inta halkan wax kaaga soo bilaabo iyo inuu kuu geeyo wax alla waxa qalbigaaga jira kaa tirtiro.
Waa rabaa. Waa qasab. Waxba iga jira, wax fiican iga jira.
Qosol jacayl waxaan maba wey karaa kan.
Wallahi bilaa wax fiican iga jira.
Hadda kuu sheega ninkan maba kaa wey karaa.
Waa iga wey kartid insha Allah.
Marka iga daalo anaa aqaan faa'iidada.
Insha Allah.
Anaa ku dharjina.
Isad isad isad.
Maxaa ka baqan xagga wada isoo
Aniga wallahi Ma safara ku jira, safarna miskiin waaye.
isoo dhicin maxaa ka wadaa?
Nin qof safraya safar maxaa la yidhi waa naar barkeeda maqli jira.
Daalka maaha, laakiin safarka janno oo hooyada socota.
Wallahi wallahi socda.
Siilka inuu usoo noqonayso ilaahay u jeedaa kan.
Insha Allah.
Soo celi soo noqon.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay ii xafidana.
Soo celi.
Ilaahay ii xafido, Ilaahay ii xafido.
Naaq Kan
Ilmahaas ilmahaas fasax kastoo lagu jiro 3 saac bas ay ku dhaaf.
Walwalka iga daayay, stress iyo waxa iga daysay.
Ilmaha.
Asmadasiin waxa dhan oo dhaqdhaqlaran kuu sheegaa. Safarka isku
No, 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 wallahi safarkan weliba laguma hayo gabadha. Ilmaha waxaan diidaya iskuulyadooda iyo waxooda intay inay ka sagsaadaan maalin walba. Cidda anaa laysoo wacaya, laakiin ana telefonka ma la helaya iskuulyada.
Wax kale imaanaya insha Allah. Wiilka miyaa u horay?
Muhiim laba beri oo saddex, waa 3 beri kadib waxay gelayaan fasax. Saacaddu waa isbedelaysaa, la socota.
Wasilkayga ku Waa ku duceeya.
Yeah.
Dhan baa duce. Ha ii tagaan, ha ii tagaan. Ma iga tegi kartid.
Adaa ku yeelaya.
Macnaha way kala dhamaysteen dii saasaa u qaatanay, ma fahantiin?
Habarta waa duceynahay dhehaysa, xay tahay amarkaan?
Way kala dhamaysteen. Oo markay kala dhamaysteen.
Xasanow, faar maxaa qabatay?
Dajaalka Xasanow, Xasanow.
Ha.